Haddiina la xirana, dee muwaadiniin la xiraan noqonaynaa. Haddiina la xirana, intaan Hargeysa joogana calanka Somaliland madaxa igu dumansa cimaadii ah.
Raggan anigu ma aqaanaba inay meel kale yihiin. Raggan anigu landris baan u aqaanaa. Saddexduba landris ahaan bay xisaabsan yihiin. Marka waa rag waddankoodii jooga oo laandheereynaya, abti.
Dadku waxay lahaayeen waxa weeye war ragga kale aba la xidhay ee ninkii Keenaan ee Somalilandarka ahaa ee xusbiga Kulmiye ka tirsanaa.
Qaladeeba war xisbiga, war adiga fiiri, fiiri, qaladay galeen, dhegeyso.
Hargeysa saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in xabsiga loo taxaabay, airportka magaalada Hargeysana lagu xidhay qaar ka mid ah dhalinyaro kasoo kicitintay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaanu halkan kula kulannay dhalinyaradii laftigoodii iyo weliba qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa ee saaxiibadooda. Ugu horeyn, soo dhowow Cali Saki, bal xogna sii.
Baylado, aad iyo aad baad umahadsan tahay, abti. Waan salaamaya dhammaan inta channelkaaga ku xidhan, bulshada reer Somaliland oo dhan waan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay waxaad maqasheen waxba kama jiraan. Waa nagaa wada joogna waxaygiiba. Isla iminkuun bay nimadu diyaaradda kasoo degeen, isla iminkuun baan qadaynay. Malaha waddankiiba waxay joogeenba 30 minute. Marka iyagoo diyaaradda soo saaran baa la sii lahaa waxbaa la xidhay. Haddaba nimankan dalkaba weli soo gelinba. Marka abti, arrinkaas waxaan leenahay waa been, waxba kama jiraan. De wixii runa waa la arkaa.
Marar badan baa la arkaa dad Muqdisho ka yimaado oo la xidho. Dadku way la qabsadeen si caadi iyo qof Hargeysa imanaya inuu waxa weeyaan Muqdishona ka yimi in la xidho. Soo lama oran karo waxa weeyaan waa arrin sunno ah iyadoo waxa weeyaan Somaliland ka jirto, dadku maba khaldana?
Abti, ma wixii hore mise waxaa iminka taagan? Iminka abti, xaaladdu waa safe. Dhallinyaradana way ka duwan May, dhallinyaradana horta way ka duwan yihiin dhallinyaradii hore oo dhan dhammaantood.
Waxba isbedelay.
Raggani dalkoodii bay joogaan, dadkoodii bay la joogaan, waddankoodii bay joogaan. Dee raggan anigu ma aqaanaba inay meel kale yihiin. Raggan anigu landris baan u aqaanaa. Saddexduba landris ahaan bay xisaabsan yihiin. Marka waa rag waddankoodii jooga oo laandheereynaya, abti. Maanta iyagaa naga laandheeraysan annaga.
Aad u mahadsan tahay Saadiq, soo dhowow saaxib.
Waa dhowa Baylod saaxib.
Hargeysa ku soo dhawow iyo Somaliland, bal maxaa la kulanteen maanta? Warar badan baa dadka gaadhay.
Horta ma yihiin ninkaad dhihi lahayd Hargeysa kusoo dhawow, ninka Hargeysa waxa kusoo dhawey lahayaan ahay. Hargeysa waa geed la harsada, geedka ugu fiican ama ugu wanaagsan. Anugu nin landrisaan ahay, nin reer Hargeysaan ahay. Dee waa arkayso xildhibaankaygii iyo madaxdii mas-uuliyiintii halkaa igu matalaya garoonka igu soo dhaweeyey. Cid la xirayna male.
Xildhibaankii kugu matalayay aqalka wakiilada Somaliland.
Aad iyo aad. Aqalka wakiilada xildhibaanka igu matalay, Xildhibaan Qaasim, baa garoonka igu yimid. Dhalinyaradii fanaaniintan oo kuwana Dayax Baan geesiga taagan, Cali iyo Maame iyo Abwaan Dhakina waa ujeedaa, fanaaniintan line u kaay, Mustafa Kande iyo tiim badanaa yimid, iyo ninka la yidhaahdo Cabdalle Jamaal.
Fanaaniinta.
Cid la xiray male. Haddiina la xirana, dee muwaadiniin la xiraan noqonaynaa. Haddiina la xiraba marka waxaa wax la xiray ma jiraan, cidna xirtayna male. Dalkeena iyo deegaankeena joognaa. Waa mahadsantahay.
Saadiq, dadka aad ka wada socotaan dhinaca aaladda, dabcan caanka aad ka tahay TikTok, beryahan dambe aad kusoo biirtay, de waxay sugayaan nin weyn oo waayeela oo waxa weeyaan kuurkuursanaya oo maanta o dhan waxay lahaayeen ninka waayeelka wana la sii daayay haddii dhalinyarada la xidhay, ninka waayeelka ha la sii daayay haddii dhalinyarada la xidhay. Saadiq muxuu ku doortay waxa weeyaan culturekan ah waxa weeyaan waayeelka uu ku matelo?
TikTok qolaba meel bay ka soo gashay. Anigu waayeelnimadaas iyo cimaamadaasaan kusoo galay. Intaan Hargeysa joogana calanka Somaliland madaxa igu dumansa cimaadii ah.
Aad baa mahadsantahay. Keenaa, soo dhawo saaxiib.
Waa dhawa saaxiib, aad mahadsantaha. Hadalkii bubsi baa xanuunsanaya.
Waa xanuunsanaysaa. Iyo dadku waxay lahaayeen waxa weeye war ragga kale aba la xidhay ee ninkii Keenaan ee Somalilandarka ahaa ee xusbiga Kulmiye ka tirsanaa.
Qaladeeba war xisbiga, war adiga fiiri, fiiri, qaladay galeen, dhegeyso. Qaladay galeen raggaan intay magaalada joogaan, inkastoo magaaladooda ay tahay, si gaar haddana anaa kasii mas-uula.
Aad baa u mahadsantahay Maxamed Maame, soo dhawow. Maanta maxaa la kulmeen raggii saaxiibada? Waa kaa yar baqaya.
Raggii saaxiibaday de waxay la kulmeen mamka jirto, magaaladoodii bay yimaadeen, magaaladoodna way ka yimaadeen. Maxaa ku dhex jira yaa? De waxaad kala naga barbaarisa noo sheeg aduu.
Aad u mahadsantahay Abuurako.
Saaxib Baylod.
Soo dhowow. Marar badan waxaa la arkaa adigoo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho, abwaanka qura ee aan waxa weeyaan liintuba qabanin. Bal waran, Hargeysa maad ku soo dhaweysay maanta?
Walaal, waan ku soo dhaweeyey inta magaalada sheegtay iyo Hargeysana. Aniga hal guri bay yihiin. Beentii yaradii markii dhuuto faaftay bay soo kicisay ahayd rag baa la xidhay. Waxaan halkan si gaar uga mahad celinayaa nimanka aadka uga gubtay, boqorka fanaanka Maxamed Maama ka mid yahay, ninka anugu Cali Saki la idhahdo, isna oday baan u aqaanaa oo odayga dhalinyaradu ka mid yahay. Wax ka jiray warkaasina ma jiro. Inamada Xamar ka yimid, Hargeysa yimid, magaaladoodii bay ka yimaadeen, toodiina way yimaadeen. Tayada aniga aad weydiisaad barnaamijka dhex raacisana, waraysi gaar aynu ka dhiganaa saaxib. Waay.
Adiga liinta kuma qabato, shantaba waad joogtaan caasimadoodi.
Meel kastoo Soomaali degto, meel kastoo Soomaali degto, weligaa xisbi ma noqon. Meel kastoo Soomaali degto waa magaaladeeda.
Soo dhawow shayga saaxib.
Saaxiibkii beled waa dhowah.
Waay, bal Hargeysa ka warran, maxaa kala kulanteen maanta?
Niyow, saaxiibadii sida sheegeen horta hadalka ayaga dhameeyeen, gurigeena yaan joognaa. Rag la xiri karo ama rag la xiri doono ama u dhowa midna ma nihin.
Aad iyo
Waxa garbeena taagana waa dee magaalada dhalinyartii magaalada eleedku ahayd. Marka xarig iyo waxaas midna ma jiraan, gurigeena yaan joognaa, si nimadan u damaashaadeynaa. Dee anigu Hargeysa gurigii labaad aan arkaa.
Maqsadka Hargeysa dhalinyarada aad ka midka tahay u yimaadeen muxuu ahaa?
Wallaahi dee gurigiisa imaada aniga ah xaafadeeda
Lamana weydiin maayo.
Xaafadeeda waxaa
Orodo.
Ya.